بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mushaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, xubnaha golaha wasiirada, taliya ku-xigeenka ciidanka dowlad degaanka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jabuuti, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka fadhida, hay-adaha international community-ga ee la shaqeeya ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameedyada, dadka maamuuska iyo sharafta leh ee lagu soo casumay halkan, taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka socdaalka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyihii hore ciidanka qaranka sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, saraakiisha sarsare ee ciidamada ee fadhida munaasabadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, munaasabadda 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa taliyaha iyo taliye ku-xigeenada iyo saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, munaasabadda 29aad ee ciidamada biliiska Somaliland. Waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa in Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga barwaaqo iyo badhaadho iyo bashbash idinka iyo annakaba nagu gaadhsiiyo ayaan hambalyeynayaa. Waxaan ka tegayo halkan isagana ka hambalyeynayaa munaasabadda nagala soo qeyb galay taliyaha dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. In ku filan warbixintii ciidanka biliiska, dhacdooyinkii iyo howlgalladii munaasabadii sanadkii hore iyo munaasibadan sanadkan sanad guuradaas, wixii biliiska ka dhacay, hadday dunuub tahay, hadday dembi dil tahay iyo haddii ay maxaanku dhahda ayay dunuub kala tahayba, si faahfaahsan hoggaanka howlaha iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa inaga soo ina siiyey. Waxaynu ka warhaynaa ciidamada biliisku ayagoo ka mid ah ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxay si gaara ugu xil saaran yihiin arrimahay halkan kaga hadleen ee ah dunuubta inay ilaaliyaan, ka daba tagaan, ka hor tagaan, maxkamad geeyaan. Waxaynu la soconnaa biliiska in ay dadka qaarkiina ka cawdaan. Waxaan se jecelahay inaan halkan idinka sheego, biliisku waxa ay la macaamiloonoo raadiyaan nin dembi galay, nin wax dilay, nin wax dhacay, nin wax xaday, nin maxaanku idhaahdayey xashiisho sida, nin khamri sida, wax nooc kasta oo dembi bini aadmi galo dad galay bay la macaamilaan. Dadka noocaasihi qofna ma jecla in la qabto iyo in la xidho midna. Marka waxaan jecel lahay biliisku yay waxba ku arbushmin, dhibna ka dhiganin qaranka. Intay u xil saaran yihiin waxa weeye inay dadka dunuubta galay dembi dunuubta ku qabtaan, inay ka hor tagaan. Waxaynu haynaa dembiyada iminka halkan laga sheegayey ee laynoo soo sheegay, waxaa ka mid ah caruur la daadiyey oo badhintay, iyagoo meyda loo tegay, badhna iyagoo nool ay soo qaadeen oo geeyeen xarumaha loogu talagalay in dadkaa lagu xanaaneeyo, sida meesha agoomaho kale iyo cusbitaalada ay geeyeen. Hoggaanka howluhu markuu hadda warbixintiisii dhiibayey, waxa uu inoo sheegay dunuub aada u fara badan, dad boqolaal gaadhaya oo la qabtay oo aan dembigooda halkan ninaba ka sheegi karin, biliiskuna aanay sheegi karin, aynana aanaan sheegi karin. Dadkaa arrimahaasoo kale ku jira.
Ayaa waxaa looga dhigayaa biliisku inay dadku xadgudbeen. Dadkii dadkaa dhalay carruurtoodii inay u wanaagsan tahay bay haystaan oo biliiska ay eedaynayaan. Waxaan ka codsanaynaa, ayadoo dembiyadaa lasoo galay 27,000 oo dembi oo 12 sannadood dalka ka dhacay baa imika halkan laynooga soo bandhigay. Waxyaalaha biliiskan aad iyo aada ugu ammaanayo waxaa ka mid ah dunuubtii dilka ahayd ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa in boqolkiiba dhowr iyo 80 la qabtay. Kuwii u dambeeyey iminka oo gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobollada hadda ka dhacay ee ugu dambeeya, ayagoo ciidamada qarankuna ay ku mahadsan yihiin taliyahoodii ay nala fadhiyay, saraakiishii sarsaro halkan fadhida oo si fiican ula howlgalay ciidanka biliiska, waa la qabtay. Laba nin baa la raadinaya, intii kaleo dhanna gacantaa lagu dhigay. Maadaama aynu doonayno qaran nabadgelya inaynu noqonno, maadaama aynu doonayno in aynu ka hortagno wax allaaliya wixii dhib ah, maadaama aynu doonayno in aynu dariiqa aynu doonayno bulshada caalamka inaynu kaga xidhanno, inaynu ku helno, maxaanku idhaahdayey, ictiraafka, waxaynu doonaynaa markaa inaynu arrinta nabadgelyada aynu adkayno. Labadii taliye, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee dowlad deegaanka DDS markuu leeyahay waxa weeye waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, iyo Coronel Cabdiraxmaan Tuurtuur oo isaguna ciidanka Jabuuti ka socda, arrimahay ka hadlayaan waxa weeye waa arrimaha nabadgelyada. Adduunyada maanta si kastoo loo kala duwan yahay iyo si kastoo siyaasadahoodu ay u kala duwan yihiin, waxa qura ay heshiis ka yihiin ee ay ku wada shaqeeyaan waa nidaamyada la yidhaahdo argagixisada iyo dadka dembiilayaasha ee crimes-ka gala inaanay dalalka u kala gudbinaan la yska qabto. Taasaynu doonaynaa inaynu xoojinno, taasaynu ku wada shaqaynaa dowladahan aynu jaarka nahay, hadday tahay dowladda federaalka ee Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo dowladda Jabuuti. Labadooda ciidan ee nabadgelyo iyo hay-adahooda nabadgelyo waynu ku wada shaqeynaa. Waxa ayaan darro ah, aan kala jaad ahaano, yaanay ictiraafkeenna ogolaanin argagixisada. Labadeenna qoloba waa inoo dhib, walaalaheenna Soomaaliya kama wada shaqayno, xadna waynu leenahay. Arrinkaa waxaynu leenahay inaynu ka wada shaqayno. Aasaas arrinkaa waxa u ah shicibka reer Somaliland, dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha xukuumadda Somaliland inaynu kala shaqayno ciidanka booliiska ah in gacan lagu siiyo arrimaha wardoonka, arrimaha wada shaqaynta, arrimaha dadka dembiyada galaya. Halkan waxaa kaloo fadhiya ambasatorkii dowladda Etoobiya. Raalli baad naga ahaanaysaa de in la isku nooc baynu naho, annakunbaad nala ekaato. Qoladii barnaamijka noo wadayna nin Soomaaliyeed oo fadhiyun bay ku haysataaye. Ambasator rasmiga oo dowladda Etoobiya oo si fiicanna noola shaqeeya ayaa iyaguna halkan inala fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hay-adaha waxaynu doonaynaa waxyaalihii iminka taliyaha biliisku halkan uu ka sheegay waxaa ka mid ah nidaamka biliiska ee la yidhaahdo police community. Waa biliiska iyo deegaamada uu ka samaysan yahay in laga dhaxaysiiyo maamulka deegaan booliiska xaafadda, degmada, gobolka uu ka tirsan yahay. Waa nidaam cusub oo hadda adduunyadu ku shaqayso oo aynu giddi kaga horeyno dowladaha Geeska Africa oo dhan buu ka mid yahay nidaamkaasi, oo hadda si wanaagsan u socda, saldhigyo fara badan la sameeyey, gobolladoo dhan laga sameynayo, degmooyinka o dhanna laga sameynayo. Taana waxaanu jecelnahay in aada iyo aad, maxaanku idhaahdayey, looga qayb galo. Taliyuhu waa kii sheegay 200 iyo dhowr, 229 ayaa dhaawaca ciidanka biliiska, afar xubnoodna waa, maxaanku dhahday, waa ka dhimasho. Waxaynu ognahay mudaaharadada ay ku wada dhaawacmeen in lagu eedeynayo ciidanka biliiska, oo cidda eedeynaysaana ay tahay siyaasiyiin iyo dad doonaya inay berrito xukunka dalka ka qayb galaan. Waxaynu u baahan nahay markaa Ninka mucaaridka iyo ninka muxaafidka in si isku mida dembiilaha loo wada arko, in indha isku midana lagu eego arrimaha nabadgelyada. Taasaynu u baahannahay ciidankeenna biliiska iyo ciidamadeenna qaranka ee kala duwan inaynu arrintaa kula shaqayno. Waxaan ku soo ururinaynaa, maanta waa munaasabaddii ciidanka biliiska, ciidan walbana maalintiisa waynuu dabaaldegnaa. Qarannimadeennu waxay ku xidhan tahay waa arrinta nabadgelyada. Qarannimadeennu waxay ku xidhan tahay in aynu, maxaanku dhahdayey, ilaalino astaamaha qaranka iyo arrimaha qarankeenu ka midaysannahay. Waxaynu ognahay halkaa 11 taliye oo taliyaha maanta xilka hayaa mooyaane 10kii kale ay geeriyoodeen ayaynu soo marnay. Waxaynu soo marnay madaxweynaha imika halkan fadhiya in afar madaxweyneha hore ay ka horreeyeen. Waxaynu doonaynaa mustaqbalka siyaasiga ah sidaynuu soo marnay iyo sidaynu usoo geedi socodkeeda usoo gallay inaynu marno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu taa ilaalino. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska.